Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Kana zuuli maayo oo dayn maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay innagu inaynu jeclaannaa waajib bay nagu tahay. Gallad kasta iyo nicmo kasta iyo shay kasta oo qaaliyo agteenna maanta yaalla, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ina siiyey, inoogu deeqay, inoo gacan geliyey. Idan waajib bay inagu tahay inaynu jeclaanno tabaaraka wa tacaala, inaynu xusno, inaynu ku ammaanno, inaynu weynayno, inaynu ka amar qaadanno, inaynu ka haybadaysanno, inaynu u hoggaansanno Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin arrinta muhimkii waxay tahay addoon ka mida addoommahiisa in Rabbi subxaana wa tacala la jeclaado. Kana zuuli maayo addoonkaygu inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado, sunnayaasha inuu la yimaado, ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta Ilaahay, asbaabta jacaylka Alle ina gaadhsiinaysa, Allah inoo fududeey. Waxaa ka mid asbaabta lagu gaadho ladat alcibaada qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa maca tadabbur, iyadoo aynu dhuganayno dhuuxayno macaanidiisa, aynu dhuuxayno, isla markaa cajaa'ibtiisa aynu ku dul joogsanayno. Waxaa maanta dad badan u fudud inuu soo kallaho ama soo galab carraabo isagoo qof bani aadam oo isaga la mid a ama kaba hooseeya warkiisa xambaarsan. Miyaad maqasheen hebel wuxuu yidhi? Hebel wuxuu yidhi, maxaad miyaad maqasheen buu la soo kallahaya. Boqorka boqorrada kalaamkiisoo la akhriyo, macnihiisa la dhugtoo la dhuuxo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Oo qur'aanka miyaanay dhuganaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala? Miyaanay dhuuxaynin? Miyaanay dhandhaminaynin? Mise qalbiyadoodaba quful baa ku jabsan? Ilaahu qulubta haynaga qufulin. Tadabbur, macnihiisa la dhugto oo la fahmo, ayaa waxuu keenayaa inaynu gaadhno marka waxa ladat alcibaada. Saasuu ahaa Nabigu alay slam, qur'aanka waa dhandhamin jiray. Qur'aanka markuu isagu akhriyayo iyo markuu maqlo cid qur'aan akhriyayso saxaabadiisa ka mid ah, waa dhagaysan jiray, goroduu laalaadin jiray ilaa ay gaadho mararka qaarkood inuu ilmeeyo oo indhihiisa ilmadu ay ka gobolayso. Abuu Muusa Alashcari buu habeen habeenada ka mida dhegaystay Nebigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennima isagoo qur'aan akhriyaya. Dadkaa horee wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo saalixiintu, had walow ay joogaanba, waa qaar mirood ku ah oo mir ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay bayay mirtaan, qiyaamu leylkay isu taagaan, qur'aankay habeenkii akhriyayaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala bay baryayaan, xuskiisa ayay badinayaan. Saxaabigaa jaliilkaa buu dhegaystay rasuulku alayhi sala slam, Abu Muusa Alashcari, oo ka mid ahaa raggii qur'aanka sida cajiibka u hayay. Ashcariyiintuna waxay ahaayeen rag qur'aanka codkoodu toolmoon yahay oo nebigu calayhi sala slam ciidankiisa halkay ka degan yihiin waa garan jiray, codkooda qurxoon iyo cibaadaysiga habeenkii qur'aanka ay ku cibaadaysanayaan. Markaasuu habeenkii dhegaystay, markaasuu la dhacay sida wanaagsan ee qur'aanka u akhriyayo. Markaasuu subaxii uu ku lahaa rasuulku calayhi sala salaam: "Waan ku dhegaysanaya xalay markaad qur'aanka akhriyaysay." Haddaynu maanta innagu moobillo mirood ku nahay, wadaad iyo warallaba, haddaynu maanta moobillo mirood ku nahay oo habeen oo dhan markaa waxay aynu saa u faqayno, oo hadduu masaajid hurdo iyo hadduu maqsin hurdo iyo hadduu gurigiisa hurdo, ileen qofka wanaagii khayrka ka eeganaya waa yaryahay, kaasaa lagu indho casaaday sidii kaa loo eegayey. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku inuu salaada subax dirqi ku yimaado isagoo heedadaw iyo dirgawaaya oo ciirciiraya, ilaa xaloola buu saamaleyl ahaa ku saamaleylay moobilka ku saamaleylay. Haddaynu moobillo ku saamaleylo, cibaadada Rabbi bay mir ku ahaayeen. Markaasuu Abu Muusa farxay, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaa. Markaasuu lahaa rasuulka: "Haddaan isleeyahay rasuulka Ilahay baa ku dhagaysanaya, waan qurxin lahaa," buuhi, "saan qur'aanka u akhriyayo, habkaan u akhriyan qurxin lahaa." Waxaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan inuu nebigu calayhi salatu slam ula afbaxay Abi Muusa marka waxa weeyaan saxaabigii loodhan jiray Ibnu Mascuud, oo isaguna ka mid ahaa raggii qur'aanka sida fiican u hayay, bal tilmaamay 70 suuradood oo qur'aanka kariimka ka mid ah inuu ka xifdiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam afkiisi shariifka ahaa. 70 suuradood ayuu ka xifdiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, 114 suuradood qur'aanka kariimka. Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra' calaya alqur'aan, igu akhri qur'aanka, qur'aanka igu akhri." Faqara'tu suurata annisaa. Markaasaa wuxuu yihi saxaabigaasi: "Yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil. Adaa lagugu soo dejiya, miyaan kugu akhriyaa? Adigaaba lagugu soo dejiya, rasuulka Ilaahayow. Iqra' calaya, inii uxibu an asmacahu min hayri, inaan cid kale ka dhagaystaan jecelahay, igu akhri.
Marka wuxuu leeyay saxaabigaasi, faqara'tu suurata annisaa, suuraddan aan ku akhriyay buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Suuratu nisaa baan ku akhriyey, waa suuradda afraad, Faatixada, Albaqara, Aali Cimraan, saddexdaasaa ka horreeya. Aayaadkeedu waa dhaadheer yihiin. Qur'aanka kariimkaana marba halka carabka lagu hayo, halka la fasirayo, halka lagu tukanayo, halka la akhriyayo, yaad soodhanaysaa malaha tantu lamidiiba ma jiro. Habeen walba waa cusub yahay, tanoo kale malaha kuma jirtaba qur-aankaad sodhanaysaa marba midda carabka lagu hayo. Ilaah xakiima oo caliima oo cilmigiisu xeel dheer yahay ayaa waxa weeya soo dejiyey. Suuraddan aan ku akhriyay buu leeyahay, xataa idaa balaqtu, ilaa aan soo gaadhay oon ka soo gaadhay aayaddan, aayadda 41aad, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Suu noqon doonaa xaalku maalinta qiyaame markaanu keenno ummad walba iyadoo weheliyuu ku lifaaqan yahay rasuulkii loo diray, adigana aanu ku keenno adigoo ummadaada markhaati ku ah. Halkaa markaan marinayo aayaddaa, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xasbuka alaan, xasbuka alaan, ku daa intaa, intaasaa kugu filan. Faltafattu, saasaan u jalleecay, saasaan u daymooday oo saasaan rasuulka u eegay buu leh calayhi salaatu wasalaam. Faidaa caynaahu tadrifaan, markaasaa waxaan arkay buu idhi indhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmadaa ka burqanaysa, ilmadaa ka dareeraysa. Leesh, maxaa innaga maanta indhaheenna ilmada u diiday? Maxaa qalbiyadeenna u diiday maanta inay gelgishaan? Maxaa u diiday maqaarkeenna iyo jidhkeenna inuu qabandhacyoodo? Hadh iyo habeenba adduunyaynu hadal haynaa, hadh iyo habeenba hebel muxuu yidhi baynu haynaa, hadh iyo habeenba waxaynu ka shaqaynaynaa in badanoo innaga inaga mida waxaan adduun iyo aakhiro nacfi aanu ku jirin. Markaasaa waxaynu ka didaynaa oo aynaanu laxadaad kooban ku jiri karin guryaha boqorka boqorradu dhulka uu ku leeyahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay mooyaane. Tadabbur, dhandhamin qur-aanka la dhandhamiyo iyo dhuuxitaan la dhuuxo ayaa lagu gaadhaa. Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuh. Ma qur-aankaad la yaabantihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Miyaad la yaabantihiin qur-aankan kariimka ah, warkan Rabbi subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat kaga soo dejiyey, miyaad la yaabantihiin? Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun, waa qoslaysaan miyaa? Ma ilmaynaysaan miyaa? Oo waa qoslaysaan. Wa antum saamiduun, oo waa heesaysaan miyaa? Saasaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Innagu maanta waxaynu leenahay dad inaga qosliya, dad inaga qosliya baynu leenahay oo idaacadaha iyo tiifiyada iyo baraha bulshada ka buuxa. Markaasaa waxaa la idhaahdaa hebel haddaad dhegaysato qosol dartiibuu beerku digada kula noqonaya. Waxaa taa ka qiimo badan oo ka muhiimsan haddaad hebel dhegaysato, hebel haddaad dhegaysato ilmo darteed ayaa beerku digada kula noqonaya. Inuu qofku ilmeeyo, Ilaahay dartii la ilmeeyo, cabsi alla la ilmeeyo, aakhiro waxa ku dambeeyuu ka fakerayo la ilmeeyo, khaatumadiisa murug aynu ka murugaysannahay inuu la ilmeeyo ayaa ka muhiimsan inaynu maanta nidhaahno haddaad hebel iyo hebel dhegaysato qosol baa beerku digada ku noqonaya. Idan tadabburka ayaa lagu gaadhaa ladat alcibaada. Allah inoo fududeeyo, Allah ina gaadhsiiyo.